Hooyada yaraan ahay, dalkeedii joogin baan ahay. Inantaa yar intaas iga xidhan tahay, 3 sano iga xidhan tahay. Waxaa laygu xidhay, laygu xukumay 8350 baa layga rabaa. Inantaa yar waan u awoodi waaye, hooyada yar baan ahay.
Hooyo Caasho Cumar Ibraahin Cali oo la dhibaataysan gabadh ay dhashay oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana loo haysto lacag gaadhaysa $8350, waxaanay ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ay ka dalbatay in laga soo caawiyo, islamarkaana la garab istaago, lagana bixiyo deyntaasi gaadhaysa $8350 ee gabadheedu u xidhan tahay. Sidoo kalena waxaa booqday xaafadda ay ka degan tahay magaalada Burco hooyadan danyarta ah guddoomiyaha mu'asasada dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdirashiid Aadan Warsame, iyo sidoo kale culimo ku wehelinaysay ayaa dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ka codsaday, islamarkaana ugu baaqay in lasoo caawiyo lagana bixiyo lacagtaasi deynta ah ee ay u xidhan tahay gabadha ay dhashay hooyadaasi danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay sheegeen inay la dhibaataysan tahay lana murugaysan tahay dhibaatada haysata.
Waxaan ahay Caasho Cumar Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Burco. Ina yaroo 15 jira iga xidhan, waxay iga xidhan tahay 3 sano. Lacag 8350 baa laiga rabaa. Hooyada yaraan ahay, xanuunsanaysa. Inantaar waxbaan u waayey, waxbaan u awoodi waayey. Ummadeydii muslimiinta waxaan ka codsanayaa inantaa yar caawiyaan, meesha iga soo saaraan. Qof walba wixii igu caawin karo muslimtay waxaan ka codsanayaa qof walba wixii igu caawin karo igu caawiyaan, inantaa yar meesha iga soo saaraan. Hooyada yaraan ahay, dalkeedii joogin baan ahay. Inantaa yar intaas iga xidhan tahay, 3 sano iga xidhan tahay. Xukunkii bisha labaad 25keedu ka dhammaaday xarigii xukunkii lagu xukumay. Intaaba waxay ku xidhan tahay lacagtaasay ku xidhan tahay. Ummadeydii muslimiinta waxaan ka codsanayaa ina lacagtaa waxay iga caawiyaan, waxay caawin karaan igu caawiyaan, inantaar meesha iga soo saaraan.
Walaalayaal, waxaan la joognaa hooyo miskiina oo murugeysan. Waxa weeyaan inan ay dhashay ay ka xidhan tahay muddo waxa weeye markaa 3 sannadood iyo dheeraada. Waxa weeyaan intaasna wax kale uma xidhnay, diin ayaa loo haystaa siday hooyadu noo sheegtay. Dhammaan dadka muslimiinta waxa weeyaan codkay u gaadhayo waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan in hooyadaas waxa weeyaan murugeysan inay waxa weeyaan markaas kasoo kor qaadaan inantaa yare xidhan. Waxa weeyaan muddada 3 sano weliba jeelka ku jirta, waa dareemi kartaa, qof walba wax weeyaan wuu dareemi karaa. Dhammaantiin wax weeyaan markaa hablaynu la dhalanay, waalidiinna waynu nahay. Wax weeyaan hooyadaas murugeysan insha Allahu tacaala ha laga wax weeye markaas dulqaada murugada. Waad wada garanaysaan insha Allahu tacaala dee fadliga ay leedahay sadaqada iyo weliba qofka dhibaataysan ee kurbada laga dulqaado. Maalinka qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala kurbo iyo dhibaato inaga kor qaadayo. Waxa weeyaan dar Ilahi baan subxaana wa tacaala ugu nimi oo wax weeyaan hooyadaas aan ugu hadlaynaa. Idinkuna dar Ilahi insha Allahu tacaala inaad uga soo bixisaan lacagtaas. Qof walba waxay wadeen insha Allahu tacaala lambarada halkaa laga yeedhiyey inuu ku soo diro. Lambarada haddaan afka ka yeedhiyo, +25263745278 3 baa ugu dambeeya. Labada qaybood buu leeyahay, Somtel iyo Telesom labada uu leeyahay.
Waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta walaalaha, qofkaa dumara ee hadalkeeda aad maqlayseen, inan baa ka xidhan sida ay sheegtay. Inantaas waxay ka xidhan tahay 3 sano iyo dheeraad. Adduun baana loo haystaa. Adduunkaa loo haystaa waa 8500 siday sheegtay. Waxa ku xukuntay maxkamad. Xadhigii maxkamaddu ku xukuntay wuu ka dhammaaday. Waxaa laga doonayaa deyntii. Deyntiina uma hayso oo qof dan yaroo waxba ma haysato. Inantiina halkaasay ku xidhantoo dee waa inan qof waliba uu dareemaya, qof inan caara oo 3 sano iyo qadaadic jeel ku xidhan. Marka muslimiinta waxay ka codsanaysaa, annaguna aanu ka codsanaynaa, deyntaa lagu leeyahay inantaa ha laga soo bixiyo. Wixii la awoodayo hor Ilaahay ha looga soo bixiyo, dar Ilaahay ha looga soo bixiyo. Qof waliba wuxuu geystay ee uu sadaqadaystay isaga ayaa leh, waa wuxuu hormarsaday. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay dartii waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, war inantaa halkaa ku xidhan ee caarka ah ee halkaa 3da sano iyo qadaadicda ku xidhan ee xadhigiina ka dhammaaday ee deyntii loo haysto, deyntaa in laga soo bixiyo. Qof waliba wuxuu awoodayo hor Ilaahay inuuga soo bixiyo.
Ayaa le Ege Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.